Bismillaahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa qof kasta oo munaasabaddan maanta kasoo qayb galay, mansabkiisa iyo maamuuskiisa, sababtoo ah waanan kala qaadqaadi karin oo aad bay u fara badan tihiin. Si gaara waxaan u salaamayaa haweenka iyo hablaha bahda hay'adda shaqaalaha. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maanta runtii sharaf ii ah inaan halkan munaasabadan aan ku sagootiyo bahda hay'adda shaqaalaha oo runtii lafdhabar qarankan ugu fadhida. Maanta waxaan oy taariikhdu tahay 5-tii bisha Disembar, waxaan xilkii guddoomiye ku-xigeenka ku wareejinayaa guddoomiye ku-xigeenka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay hay'adda shaqaalaha dowladda. Sidaynu ognahay, nidaamka dowladnimada ayay ka mid tahay inuu xilalka qaranku meerto noqdaan, qorisu dhiib noqdaan, kolba uu yimaado qofkii hanan karaya, laguna sagootiyo qofkii hore ee shaqada qaranka kusoo jiray. Maanta waxaan runtii sharaf ii ah inaan kasoo howlgalay hay'adda shaqaalaha, waxaana rajaynayaa guddoomiyaha ku-xigeenka cusub inaad u soo dhaweysaan sidii aad anigaba ii soo dhaweyseen, iilana shaqayseen, iina garab istaagteen. Runtii muddadan hay'adda shaqaalaha ka soo shaqaynayay ee guddoomiye ku-xigeenka ka mid ahaa, waxaan runtii la soo kulmay tiim aada u qiimo badan oo aan dhammaantood wada mahadnaqayo. Guddoomiye ku-xigeenka cusubna waxaan rajaynayaa in runtii aad garab istaagi doontaan. Haddaan hay'adda shaqaalaha xog yarkaa siiyo, hay'adda shaqaaluhu waa hay'ad shaqaalo ballaadhan, guddoomiye. Waa runtii hay'ad qaranka lafdhabar u ah. Hay'adda shaqaaluhu waxay wada shaqayn dhow la leedahay in ka badan 70% instituushanada qaranka. Hay'adda shaqaaluhu waxay maamushaa shaqaalaha qaranka oo ah cududda qaranka ee horumarka baaxadda leh runtii qeybta ugu weyn ka qaatay. Hay'adda shaqaaluhu waxay leedahay qaab dhismeed aada u ballaadhan oo ka kooban guddi fulin, agaasimo waaxeedo, unugyo ama xafiisyo, maxado iyo mashaariic ka shaqeeya dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Hay'adda shaqaaluhu waxay leedahay laba qorshe sanadeed. Hay'adda shaqaaluhu waxay leedahay siyaasado, sharciyo, nidaamyo iyo habraacyo lagu maamulo shaqaalaha dowladda. Hay'adda shaqaaluhu waxay leedahay xafiisyo ku leedahay dhammaanba gobollada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba shaqada baaxaddaa leh oo runtii aada u weyn u culus waxay kugu sugaysaa xafiiska, waxaanaad ka qayb qaadan doontaa halkaad kaga soo hagaagtid haddii aan la idhaahdo. Waxaase intaa ku raacinayaa, si xilkaa culus iyo shaqadaa culus ee qaranka micnaha weyn ugu fadhida aada u gudatid, inaad xeerarka iyo shuruucda dalka waajibaadka ay ku farayaan si weyn runtii ugu dhaganuglaatid ood qaybtaada uga qaadatid. Si gaarana waxaa mas'uuliyado gaara ku faraya xeerka shaqaalaha dowladda. Waxaan u mahadnaqayaa, anoo hadalkayga runtii aan aada u dheeraynay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii ii igmaday iguna aaminay kalsoonidiisa inaan ka mid noqdo mas'uuliyiinta u igmado xilalka qaranka si ay ula hirgeliyaan siyaasadihiisa iyo qorshayaashiisa horumarineed ee qaranka. Waxaan madaxweynaha uga mahadnaqayaa inuu fursadii siiyey inaan qarankayga u adeego, runtii oo fursad aada u qaali ah, fursaddaasna oo asxaab badan oo dhalinyaro ah siiyey. Madaxweynaha waxaanu aaminsannahay inuu dhalinyarada iyo haweenkaba uu hiiliyey, waana tallaabo uu runtii hore u qaaday oo aanay madaxweynayaashii hore ku badnayn. Madaxweynaha aad baan markaa ugu hambalyeynaynaa. Walaalayaal, xilka qaranku runtii anu waxaan aaminsanahay maaha hadiyad.
Ee waa ammaano, waana imtixaan qofka muslimka ee weliba dhallinyarta runtii lagu imtixaamo inta noloshiisa uu xilkaasi soo maro. Waxaa lagu tijaabiyaa ammaanadiisa, iimaankiisa, habdhaqankiisa uu la leeyahay bini aadanka, hufnaantiisa, daacadnimadiisa iyo si uu u ilaaliyo ammaanadaa lagu aaminay. Waxaan ku faraxsanahay intii awooddayda ahayd inaan ku shaqeeyo daacadnimo, isla markaana aan xurmeeyey oo ixtiraamay nidaamka dowladnimada, xeerarkiisa iyo shuruucdiisa. Waxaa sharaf ii ah inaan soo ahaaday shaqaale dowladeed. Waxaa sharaf ii ah inaan agaasimo guud soo noqday. Waxaa sharaf ii ah oo aan aad ugu faraxsanahay inaan guddoomiye ku-xigeen hay'adeed soo noqday, isla markaana runtii aan hay'adda shaqaalaha dowladda ka mid noqday maamulkeeda. Runtii inaan hay'adda shaqaalaha ka howlgalaa aniga waxay ahayd hiigsi nololeed, maadaama aan shaqaale dowladeed ahaa, isla markaana aan ogaa meesha shaqaalaha dowladda laga maamulo, laga horumariyo, laga dhiirigeliyo, lagana howlgalaa inay tahay hay'adda shaqaalaha dowladda. Marka sharaf aada u weyn ayay tahay. Waxaa sharaf ii ah xilalka qaranka ee aan ka soo jiray inaan laygu odhanayn khibrad la'aan bay ku jirtay ama aqoon yaraan bay jirtay, inaan khibrad fara badanna kala tegay maanta. Waxaan ku faraxsanahay muddo xuleedkayga aan qaranka u soo shaqaynayay kala duwanaa inaan si daacada runtii ku soo shaqeeyey, waajibkayga ku soo gutay. Maantana runtii aan xilkan aan ku macasalaameyn doono runtii farxad, isla markaana bulshadii kala duwaneyd ee aan la soo shaqaynayay aanay iga tirsanayn inaan ka hiiliyey, inaan cid garab siiyey, inaan qof qof uga eexday iyo inaan xaqa ka aamusan midna. Sidaynu ognahay ama aan anigu aaminsanahay, hay'adda shaqaaluhu waxa weeyaan meel shaqaynteedu ay aada u adag tahay. Sababtuna waxa weeyaan waa xarun cadaaladeed. Cadaaladdana runtii qof walba oo ku soo maraa wuxuu rajaynayaa inaad si uun isaga ugu hiilisid ama garab ugu siisid. Haddaba waxaan ku faraxsanahay inaanan maanta cadaaladdaas Ilaahay igu xumaynin, iguna kashifin, aan intii awooddayda ahayd runtii sidii lay faray aan ugu shaqaynayay. Runtii iyo gabagabadii, aad baan idinka raaligelinaya haddaan hadalka idinku dheereeyey. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta, qof kasta, hadduu shaqaale yahay, hadduu mas'uul dowladeed yahay, aanu soo wada shaqaynay muddadaan wada shaqayntuna dhex maraysay. Iminkana waxaan rajaynayaa wada shaqayntii mid ka wanaagsan inay nasii dhex mari doonto oo aanu ka wada shaqayn doono danta qaranka iyo shaqooyinka kale faraha badan. Mar labaad waxaan idinka mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aad ii soo dhoweyseen, hadallada qiimaha badan ee aad igu sagootiseen. Aad baan idinka wada mahadcelinayaa. Haddaan la kaftamo saaxiibaday Deeqo halka fadhiday, waxay tidhi sidii mas'uuliyiintii kaa horreeyey ay korba gidaar uga soo go'ayeen, adigu ha boodboodine, halkii noo sii joog. Waxaan Deeqo u sheegayaa inaan anigu runtii ku soo koray kuna soo barbaaray guri xisbiga Kulmiye laga martigeliyo, looga shaqeeyo, lagana support gareeyo. Marka shaqadaydii sidii baan ugu sii jirayaa, nidaamkii dowladnimadana sidii baan ugu sii jirayaa. Waxaana aaminsanahay runtii in hore loo socdo mooyaane aan dib loo noqonin. Saaxiibaday Farxiyana waxaan leeyahay, waan arkaya inaad ka warwareegaysid xilka wareejintay. Waxaan ku leeyahay si fiican oo qurux badan xilka iga wareeji, hana nixin. Aad baan laydinku mahadnaqayaa. Bahda hay'adda shaqaalahana waxaan ku sagootinayaa runtii farxad. Aad baanad u mahadsan tihiin. Mar walbana runtii waxyaabo badan oo wada shaqaynta qaranka ah ayayna dhex mari doontaa. Jasaakum Allahu khayran dhammaantiinba.